Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 21-ka bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 2da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo caaway ku goodiyey in Xamaas hubka laga dhigi doono si qasab ah haddii aysan iskeed u dhigin. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa qaaday tillaabo adaga oo dhanka dhaqaalaha oo lidi ku ah dhaqdhaqaaqa reer Falastiin. Kanada oo heegan iyo feejignaan gelisay ciidankeeda kadib hanjabaadaha isdaba joogga ee ka soo yeeraya Trump ee ku aadan in dalkaasi uu ku darsan doono Maraykanka. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga oo Netanyahu ku tilmaamay dembiilo dagaal oo hadalkiisu wax ka soo qaad uusan lahayn. Rifaat al Asad oo loo yiqiin xasuuqihii Xamaa oo ay walaalo ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Siiriya Xaafid al Asad ayaa ku geeriyooday Imaaraadka Carabta. Da'diisu waxay ahayd 88 sano. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay caawa xagga samadeenu isla aadaynaa iyo dayaxa. Hotel baa laga samayn doonaa, laakiin qolkii imisaa lagu jiifanayaa? Adduun lacageed oo 10 milyan oo dollar ka badan ayaad ku talagelaysaa haddii aad doonaysa halkaas inaad seexato. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose Foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Kanada oo heegan iyo feejignaan gelisay ciidankeeda. Arrintani waxay la xiriirtaa hadallada hanjabaadda iyo goodiska ah ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waddan ka mida NATO, waddan ka mid ah kooxda la yidhahda G7 ayuu doonayaa inuu qaato oo uu ku darsado waddanka Maraykanka. Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Maalinimadii shalay sawir ayuu soo dhigay Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana ka muuqanaya qariiradii Canada, Venezuela iyo weliba Greenland oo calanka Maraykanka lagu dahaaray. Arrintan Canada dareen culus bay gelisay. Sida barnaamijka caawa aad kula socoteen wararka caawana, waxaynu arkaynay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Mark Carney oo arrintan aad uga hadlaya iyo sida Maraykanku ay u doonayaan inay adduunka ugu amar ku taagleeyaan. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Kadib hanjabaadihii Trump, militariga Canada ayaa sare u qaaday heegankooda iyagoo u diyaar garoobaya ka hortagga weerar Maraykanka uu ku beegsado waddankaasi, taasi oo la sheegayo in xitaa ay ka mid tahay inay isku diyaariyaan weeraro gaadmo ah iyo burburin la mid ah sidii ay samayn jireen mujaahidiintii Afghanistan xilligaa la dagaalami jireen Ruushka. Arrintan ayaa waxaa shaaciyey wargeyska The Globe and Mail ee ka soo baxa dalka Canada. Wargeysku waxa uu soo xigtay saraakiil sarsare oo dowladeed oo aan la magacaabin, kuwaasi oo sheegaya in qaabka jawaabta Kanada ay ku salaysan tahay xeelado la mid ah kuwii mujaahidiinta Afghanistan ee iska caabinta ciidamadii Midowga Sofiyeeti iyo markii dambe ciidamada Maraykanka uu hogaaminayay ee duulaanka ku qaaday dalka Afghanistan. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in ay aaminsan yihiin in Trump aysan u badnayn inuu amar ku bixiyo duulaan military oo ka dhana Canada, inkastoo hadalladiisu ay abuureen walaac dhanka siyaasadda iyo mid amni. Tanii markii dib loo soo doortay Donald Trump sanadkaanu ka soo gudubnayna xafiiska uu la wareegay, waxaa si joogtaha uu u sheegayay in Canada lagu dari doono waddanka Maraykanka oo laga dhigi doono gobolkii 51aad, isagoo ku adkaystay in ku biiris Kanada ay ku biirto Maraykanka ay faa'iido u noqon doonto dadka reer Canada. Inkastoo dhowaan uu ka aamusnaa mawduucan, haddana Trump habeennimadii xalay baraha bulshada ayuu ku daabacay sawir muujinaya qariiradda Kanada oo lagu dahaaray ama lagu daboolay calanka Kanada, isagoo ku lifaaqay Venezuela, taasi oo loo fasirtay tilmaamid muujinaysa rabitaankiisa ku aadan in si buuxda gacanta ugu dhigo labada dal. Laba ka mid a mas-uuliyiinta ayaa wargeyska u sheegay in haddii duulaan uu dhaco, ciidamada Maraykanku ay awood u yeelan karaan in ay gebi ahaanba la wareegaan Kanada dhulka iyo baddaba muddo 2 maalmood gudahooda, maadaama Kanada aysan haysan awood militari oo ku filana si ay si toos uga hortagto Maraykanka. Jawaabteedu waxay noqon doontaa, baa la yidhi, mid la mid ah ololaha kacdoonka ay ku jiraan weeraro gaadmo ah, weeraro degdeg ah oo ku dhufo ka dhaqaaqa, sida lagu sheegay warbixinta. Qaabka loo horumarinayo ayaa lagu tilmaamay mid fikradeed iyo aragtiyeed, mana aha, baa la yidhi, qorshe militari oo rasmi ah, laakiin waxaa jihayn doonaa si wax ku ool ah tillaabooyin gaar ah oo lagu fulin karo howlgallo suurtagal ah. Militariga Canada weli faalla kama aysan bixin warbixintan ay daabacday jariiradda The Globe and Mail. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in militariga Canada uu filayo in la helo calaamado cad oo muujinaya in Maraykanku uu qorsheynayo weerar, waxaana ka mid ah in la qaadi karo tillaabooyin ay ka mid tahay joojinta iskaashiga labageesoodka ah ee taliska difaaca hawada waqooyi ee Ameerika ee loo yaqaan NORAD. Waxaa sidoo kale la sheegay Kanada inay u badan tahay inay gargaar weydiisato Ingiriiska iyo Faransiiska haddii xaalad caynkaasi ah ay dhacdo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa haatan ka qaybgelaya shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos ee waddanka Australia, waddanka Switzerland iminka ka soconaya. Waa hagaag. Xaaladda marka adduunyada halkaasay maraysaa, bal iska daa ciddii aan tabar lahayn iyo ciddii dayacan, waddan ka mida waddamada NATO G7 ku jira ayaa la handadaya. Marka waa ninkii xoog leh ayay xaaja u toosaysaa adduunyada. Qawaanintii iyo shuruucdii waa soo ilaadeen ayaa la leeyahay. Waa tahay, iminkana Turkiga bal aynu eegno iyo xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee kala dhaxaysa Israa'iil. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga Numan Kurtulmus ayaa ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dembiilo dagaal oo mas-uul ka ah xasuuqyo ka dhacay Marinka Gaza, isagoo sheegay in Ankara aysan wax miisaan ah siinayn hadalladiisa. Waraysi gaar ah oo galabta uu siiyey telefishinka Aljazeera Mubaashar, Kurtulmus ayaa si adag u dhaliilay Netanyahu, isagoo xusay in codsigiisa ku aadan in Turkiga laga reebo golaha nabadda ee uu ku baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan wax qiimaha u lahayn Turkiga. Golahan ayaa loogu talagalay in lagu gaaro nabad waarta oo ka hana qaada Gaza, waa sida dalka loo dhigay. Kurtulmus ayaa yidhi Netanyahu waa dembiilo dagaal oo galay xasuuqyo iyo isirsifayn, islamarkaasna lagu maxkamadeynayo maxkamadda caalamiga, iyadoo arrimo xarigna ay soo saartay maxkamadda The Hague. Wuxuu adkeeyey in Turkiga uusan tixgelin hadallada Netanyahu, islamarkaasna uusan u arkin kuwo mudan in laga jawaabo. Guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in doorka Turkiga uu yahay mid lama huraan ah oo ku aadan sii socoshada geedi socodka nabadda, isagoo xaqiijiyey diyaar u ahaanshaha Ankara ee bixinta taageerada loo baahan yahay si loo xasiliyo Marinka Gaza. Hagaag, waxaa inoo soo socda war degdeg ah oo hadda soo dhacay oo warkan Israa'iilna ku abuuraya dhiilo iyo welwel aad u ballaaran. Sheekadaas waa inoo soo socota iyo Donald Trump oo leh Xamaas hubka xoog baan kaga dhigaynaa haddii ay dhigi weydo. Laakiin Imaaraadka Carabta aynu eegno.
Rifaat al Asad oo ay walaala ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Siiriya Xaafid al Asad ayaa maantay ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib muddo dheer oo xanuun halkaasi uu la yiil. Da'diisu waxay ahayd 88 sano, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Rifaat al Asad waxaa si weyn loogu yiqiin dilaagii Xamaa, waxaana lagu eedeeyey inuu hogaaminayay xasuuqii ka dhacay magaalada Xamaa ee bartamaha Siiriya sanadkii 1982-dii, waxaana halkaasi lagu dilay tobanaan kun oo qof oo rayida. Waxaa door muuqda uu ka soo qaatay taageerada walaalkiis Xaafid oo talada la wareegay 1970-kii, islamarkaasna dhisay nidaam adag oo xukun gacan birah dalkaasi ku maamulayay. Intii uu ku jiray masaafiriska, gaar ahaan Faransiiska, Rifat wuxuu muujinayay hami ah inuu doonayo inuu xilka madaxtinimada qabto. Markii uu geeriyooday walaalkiis Xaafid 2000, Rifat ayaa ka hor yimid in talada loo dhiibo wiilkiisii oo Xaafid uu dhalay, waa Bashaar al Asad, oo adeer uu ahaa, isagoo isku dayey loolan dhanka siyaasadda ah, laakiin uu ku guuldaraystay. Rifat ayaa aas-aasay ciidamada difaaca, kuwaasi oo hogaaminayay howlgalkii militari ee lagu hareereeyey magaalada Xamaa dhammaadkii January 1982-dii, halkaasi oo lagu dilay ilaa iyo 40,000 oo qof. Toddobaad waa 17,000 oo dadkaasi dheeraad ah ayaa lahayn nolol iyo geeri midna, iyadoo masaajidyo, kiniisado iyo xaafado dhan la burburiyey, sida ay sheegtay shabakadda xuquuqda aadanaha ee dalka Suuriya. Sannadihii dambe Rifat waxa uu wajahayay dacwado caalami ah oo la xiriira dembiye dagaal iyo musuq maasuq, iyadoo dalal ay ka mid yihiin Britain, Spain iyo Switzerland ay qaadeen tillaabooyin dhanka qaanuunka ah oo liddi ku ah isaga. Geeridiisa ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Syria weli ay wajahayso muran iyo raadad ka dhashay tobanaan sano oo xukunka reer Asad ay maamulayeen dalkaasi. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh Xamaas hubka xoog baan kaga dhigaynaa haddii ay dhigi weydo. Maraykanku wuxuu qaaday tillaabo adag oo ka dhana dhaqdhaqaaqa Xamaas. Iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka caawa, xagga dayax ayaa laisla aadaya. War degdegana goordhow ayuu soo dhacay oo iminka warqabadka ayaa ka shaqaynaya. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, wararka kale waa inoo soo socdaanay, balaan eegno war degdega Oo intii barnaamijka aynu ku jirnay soo dhacay. Waxaa la soo sheegayaa in hay-adda warbaahinta Israa'iil ay sheegayso inay heshay macluumaadyo dhanka militariga Israa'iil laga heliyay oo ku aadan Turkigu in uu dhigay nidaamka raadaarka garoonka dayuuradaha ee magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay tan inay ka macno tahay in la xadidi doono diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil inay soo galaan hawada waddanka Syria. Warkan waa war hadda soo dhacay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil siday doonto ay ka yeelaysay hawada waddanka Syria tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad oo ay burburisay nidaamyadii difaaca cirka, nidaamyadii raadaarada iyo guud ahaan awooddii ciidanka cirka ee waddanka Syria. Warkan waa war weyn. Wixii ku soo kordha barnaamijka xulashada ee subaxnimo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, iminkana bal aynu eegno war Trump ka soo yeeray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in ururka Xamaas uu ogolaaday inuu hubka iska dhigo, inkastoo uu qiray in hirgelinta ballanqaadkaasi aysan ahayn arrin sahlan. Trump ayaa sheegay in haddii aysan fududayn in hubka laga dhigo Xamaas, maadaama sida hadalka u dhigay ay ku barbaareen iyagoo hubsigta, in markaasi uu xoog isticmaali doono. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay inay u hoggaansamaan waxa laga doonayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi ku daray in marka la eego wakhtiga loo baahan yahay ay tahay ugu badnaan 3 toddobaad gudahood in lagu ogaan doono in Xamaas ay fulinayso ballanqaadkeeda, isagoo ka digay in haddii ay ku guuldarraysato si degdeg ah loo ciribtiri doono, waa si hadalka u dhigay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in 59 dal ay ka qayb qaadanayaan waxa loogu yeero golaha nabadda oo ay ku jiraan dalal aan Bariga Dhexe ku oolin, laakiin wuxuu yidhi qaarkood waxayba diyaar u yihiin inay wajahaan la dagaalanka Xamaas. Geesta kale, Xamaas ayaa waxa ay ku celisay in arrinta hubka ay tahay mid lagu xallin doono wadahadal Falastiiniyiinta dhexdooda, iyadoo ku xirtay sharuud bixitaan si buuxda ciidanka Israa'iil uga baxaan Marinka Gaza. Laakiin Xamaas waxay muujisay inay diyaar u tahay wareejinta maamulka Gaza, kuna wareejiso guddi farsamo oo kumeel gaar ah. Mas-uuliyiin reer Masar ah ayaa waxay sheegeen in hubka dhigista Xamaas aan lagu fulin karin xoog, halka Israa'iil bixitaanka buuxda ay ku xirtay hubka dhigista Xamaas, taasi oo caqabad ku noqon karta qorshaha Donald Trump. Trump dhinac wuxuu ka leeyahay Xamaas hubka ha dhigto, laakiin marnaba soo hadal qaadi maayo in Israa'iil ay ka baxdo Marinka Gaza, waana shuruudda Xamaas ay wadato. Ay leedahay waxaynu hub ka baxnaa, Israa'iil Marinka Gaza inoo dhex fadhidaa, ma hub baynu dhigi karnaa? Waa hagaag. Dhinaca kale, Maraykanka caawar tillaabo adag ayuu qaaday. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday tillaabooyin cusub oo lagu beegsanayo xiriiro qarsoodi ah oo ay sheegtay in ururka Xamaas uu la leeyahay hay'ado samafal oo dhowr ah oo ka howlgala Suuriyada Gaza. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska xakamaynta hantida shisheeye ee magaciisa loo soo gaabiyo OFAC, ayaa lagu sheegay in Xamaas ay ka shaqayso iyadoo adeegsanaysa hay'ada rayid ah, taas oo halis gelinaysa nolosha Falastiiniyiinta, islamarkaasna wiiqaysa dadaalada lagu doonayo nabad waarta iyo horumar dhaqaale, waa sida hadalka loo dhigay. Waaxdu waxay sheegtay in shaacinta hay-adahan ay xoojinayso awoodda beesha caalamka ee taageeridda danaha sharciga ah ee shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaasna laga hortegayo in deeqaha samafalka loo adeegsado ujeedooyin military. Ku-xigeenka xogayaha maaliyadda ee Maraykanka, gaar ahaan qaybta la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda, John K. Harley, ayaa sheegay in Xamaas ay muujisay, waa sida dalka uu yiri, dayacaad cad oo ku wajahan daryeelka shicibka Falastiin, isagoo carabka ku adkeeyey in maamulka Donald Trump uusan ogolaan doonin in nidaam maaliyadeed loo adeegsado maalgelinta waxa uu ku tilmaamay falal argagixiso. Tillaabooyinkan ayaa lagu beegsanayaa lix hay-adood oo ku sugan Gaza, kuwaasi oo sheegta inay bixiyaan adeegyo caafimaad, balse Maraykanku si qarsoodiya uu leeyahay waxay u taageeraan garabka militari ee Xamaas. Dowladda Maraykanka ayaa tilmaantay in hay-adahani ay marin habaabiyeen, waa sida hadalka loo dhigay, deeqbixiyaasha caalamka, iyagoo ka leexiyey baa layidhi gargaarkii loogu talagalay rayidka una isticmaalaya waxa loogu yeeray falal rabshado ah. Ma jirta cadeymo rasmi ah oo Maraykanku soo bandhigay oo la xiriira eedeymahan. Xamaasna weli kama ay jawaabin arrintan. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Caawa xaggaas iyo hawada sare ayaa laisla aadaya. Waxaynu maqlaynay hoteelba waxa laga dhex sameeyey iyo qolal badda dhexdeeda, muraayad baa dhex seexanaysaa, markaasaa waxaa ku agmaraya kalluun iyo noolihii badda ku noolaa.
Laakiin hadda xaggaasi samada sare ayaa la isla aadaya. Dayax ayaa waxaa leeyahay waxaa laga samaynaya hotel. Bal haddaba aynu egna sheekadan cajiibka ah. Shirkad lagu magacaabo GRU Space waa shirkad cusub oo dhowaan la aas-aasay. Weli waxaa aas-aasay wiil 21 jir ah oo lagu magacaabo Skyler Shan. Asalkiisu waa Canada, laakiin California ayuu degan yahay. Wuxuu qorshaynayaa in uu furo hotelkii ugu horreeyey ee dunida ee laga dhiso dayaxa sanadka 2032-da. Maba foga, laakiin lacagta diyaarso. Shirkaddu waxay durbo bilowday baa laleeyahay inay qaadato lacagta horumariska ah ee ka imaanaysa dadka xiiseynaya safarkan hawada, gaar ahaan in ay habeen un soo seexdaan dayaxa hotelka laga samaynayo. Qiimuhu waxaa la sheegayaa in iminka lagu bilaabayo ilaa iyo 10 milyan oo dollar, laakiin lacagtu ka badan kartaa baa laleeyahay. Hadda shirkaddu waxay bilowday inay aqbasho lacagta dabaajiga ah. 250,000 ilaa 1 milyan oo dollar ayaad dhigaysaa halkaa, shirkaddaad siinaysaa. Macnaha waxa weeyaan hotelkii baa sii carbuunanaysaa. GRU Space waxay qorsheynaysaa inay adeegsato nidaamyo robot ah oo samayn doona dhismayaal adag oo ciidda dayax laga samaynayo, halkii qalab dhisme laga qaadi lahaa dhulka. Dhismaha hotelkan dayaxa ayaa la filaya inuu bilowdo 2029-ka haddii la helo ogolaansho dhanka qaanuunka ah. Shan ayaa sheegaya in bini aadamku uu marayo xilli u noqon karo noolo ku fida meerayaal kala duwan oo samada ah. Nimaan geeridiis maqal muxuu yidhi? Faan weyna. Bal waynu arkaynaa haddii la yidhaahdo dayaxa lasoo seexanaya habeenkii, halkaasaa la aadi doonaa. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.